Dhici doonto inaanu anana tacsidiisa xusbiga iyo geeridiisa dee annaan kaala soo qayb gelin. Haddaanu guushiisii kaala soo qayb gallay, in aanaan tacsidiisa iyo geeridiisa kaala soo qayb aanaan qayb geli doonin.
Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Jikaar oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, islamarkaana ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa si adag uga hadlay guuldaradii xisbiga Kulmiye kaga dhacday doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Somaliland 31-kii Mey iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaanuu ku sababeeyey mas-uuliyiinta xukuumadda. Sidoo kale wuxuu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u soo jeediyey inuu ka fiirsado xubnaha uu xilalka u magacaabayo, islamarkaasna ay ka soo baxaan mas-uuliyadda loo igmaday ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba u igmadeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi saaka waxaan halkan shir jaraa'id aan ku qabanayaa oo aan waxoogaa ka cabirayaa guuldarrooyinkii ku yimi xusbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaa wakhtiga dheer aan soo wada shaqaynay. Runtii taasoo aada odhan karto doorashadii dalka ka qabsoontay si wanaagsan baynu uga qabsoontay. Markaad eegto geeska aynu ku naallo, waynu ku ammaananahay, Ilaahay baana mahaddeeda iska leh. Runtii waxaa kaloo ku ammaanan aan ku ammaanaya oo ammaantaa keligii iska leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa markaan ka imaado, waxaa jira sababa ka duwan guusha oo aad ka dareemayso inay ku yimaadeen xusbigii ballaadhnaa ee bahweynta faraha badan aad aragto gees darafyada Somaliland ee Kulmiye sidii ay ugu midaysnaayeen darafyada Somaliland, bulshada iyo bahweyntu, aad moodo meeqaamkii iyo sharaftii xusbigu lahaa inay hoos u dhacday. Runtii waxaa isweydiin leh maxaa keenay in uu samcaddiisii xusbiga ay hoos u dhacdo? Taagdarrada iyo daciifnimada xisbiga Kulmiye ku timi oo aan u sababaynayo ciddii uu igmaday madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne, waxaan jeclahay inaan taladayda halkan kuu mariyo. Waxaa dalka ka muuqata talada aad adigu goosato iyo sida aad is leedahay way ku wacan tahay oo kuu gaara adiga inuu dalku ku socdo. Runtii had iyo goor waxaa iska hor yimaada, qof kastaba wuxuu gaadhaa go'aamo ama ku talagaluu leeyahay. Ku talageladiisaasi khalad iyo saxba, madaxweyne, waa u dhacaan. Waxaa ka roonaan kugula talinayaa sida aad adigu saxa moodayso mar walba inaad u socon. Kollayba adigu sibaad sax moodaysaa, aniguna sibaan sax moodayaa, qof kastaabana sibuu sax moodayaa. Waxaa ka roon xaqiiqada dhabtahay siday tahay baa ka roon. Xaqiiqada dhabtahay siday tahay ayaa ka roon, madaxweyne. Runtii waxaa dadku ay tabaniyayaan oo lagaa sugayaa isku shaandhayn. Madaxweyne, isku shaandhayntaasi ha noqoto isku shaandhayn ka firinfircoon oo ka mug weyn oo soo celin karta samcaddii xusbiga Kulmiye ayaan kula talinaya. Guuldarrooyinka maanta ka dhacay xusbiga Kulmiye, siiba gobolka Togdheer, waa inu wax qarsooni ma jiraan, ummadduna maanta salle bay ku wada fadhidaa. Xusbigu waxaa jiray oo waxyaabihii ku guulaystay ka mid ahayd jeegaantii, madaxweyne. Marka maanta waxaad moodaa inay meesha ka baxsan tahay, inay meesha ka baxsan tahay ayaad, madaxweyne, moodaa. Waxaana taa aan odhan karaa bariga Burco aan anigu ka soo jeedo, waxaa codkii aad ka heshay ee lagugu taageeray iyo baalihii aad ku duulaysay ee bariga Burco, waxaad mooddaa in gaab weyne maanta u dhexeeyo. Tusaale ahaan, 10 musharax baad iska sharaxay bariga Burco. Waxaa ayaan daraa in hal xildhibaan ka soo baxo, hal xildhibaan xisbiga Kulmiye in hal xildhibaan uga soo baxo. Madaxweyne, waxaa u sababa.
In hal xildhibaan uga soo baxo ciddii aad cugatay ee adigu aad danta moodisay ayaa u sababa, ee bariga Burco ka soo jeeday ayaa u sababa. Madaxweyne, inaad dhegta waxay kugu sheegaan waxaa ka wanaagsan inaad hesho macluumaad ka ballaadhan iyo feedbacka bulshada iyo ummadda kaaga soo noqda. Waxaa lagugu xantaa inaanad ummaddii iyo bulshadii ku dooratay aanad waxba weydiin, madaxweyne, ee keliya aad weydiisato, aad wax weydiiso shakhsiyaadkii aad cugatay adigu, oo ah shakhsiyaadka maanta xusbiga meeqaamkiisii iyo qiimihii uu lahaa dhulka dhigay ee dhulka jiiday. Waa ayaan daro xusbigii aanu ku tacabnay ee wakhtiga badan gelinay ee marka labaad ku guulaystay doorasho inuu noqdo xusbi muxaafida, madaxweyne, in lagaga guulaysto tiradii baarlamaannimada, in lagaga guulaysto maayiradii gobollada, in lagaga guulaysto shirguddoonkii, waa waxa aad iyo aad, madaxweyne, looga xumaadaa. Waxaanu, madaxweyne, soo jeedinaynaa, iyadoo xusbiga lexejecla naga hayso, xusbigu in ay iska wada dhex arkaan isku shaandhayntaadan soo socota dad u qalma oo qayim bulshada dhexdooda ku leh, xusbigana haadaanta ku dhacday ka soo saara, xusbiga haadaanta uu ku dhacay ka soo saara. Madaxweyne, kama soo saari karaan inamada aad cugatay ee aad xilka u dhiibatay ee maanta fadhiya, kama soo saari karaan marka loo eego xagga aqoontooda, waayo aragnimadooda, howlkarnimadooda, sida ay kartidooda, sida ay bulshada ugu dhex jiraan, taargetka ay iyagu ku soconayaan, haba yaraatee uma qalmaan. Waxaan xasuustaa, madaxweyne, wakhtigii doorashada aynu wada socnay ee aynu bariga Burco ka shaqaynaynay, maalintii aynu hawdka soo marray ee markhibkii aynu ka qadaynaynay Qoryaale, 11-kii habeennimona Warciraan aynu ka qadaynay, 11-kii habeennimona aynu nimi Qoryaale. Raggii maalintaa aanu wada shaqaynaynay rag badan baan dowladda ka dhex muuqan, hase ahaatee kuwa ka dhex muuqday ee ka soo jeeda meelaha aan carabka ku dhuftay, madaxweyne, doorkii ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye may qaadan. Waxaa ayaan darra ah inaad adiguna ogaan weydo, iyaguna ay ugu jirto heestii Shimbirow heesa. Haddii aad doonayso xusbiga haadaantii udub la dhigay inuu yaallana, dee madaxweyne, daawo, waxaa halkaa ka muuqan doona fariimihii uu bixiyey. Haddaad daawato fariimihii uu bixiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa caddaan doona haddaad halkaa xusbiga ka soo eegato. Waxaana dhici doonta inaanu anana tacsidiisa xusbiga iyo geeridiisa dee annaan kaala soo qayb gelin. Haddaanu guushiisii kaala soo qayb gallay, haddaanu guushiisii kaala soo qayb gallay, in aanaan tacsidiisa iyo geeridiisa kaala soo qayb aanaan qayb geli doonin. Waxa aan yaroo aan ku daraya, anigoo soo ururinaya shirguddoonkii baarlamanka, waxyaabaha naylagaga guulaystay, waxaa muuqata mucaarad iyo maxaafid labadii isbahaysi, laba isbahaysi baa dalka isku hurdimayey shirguddoonka, inaanay qaare arkayn waxa soo bixi doona. Siiba waxaa ayaan darro ah in ciddii xalay inala sawiray ee shalay inoo tafaxaynay ee feedhaha inooga guntatay ay in yar, madaxweyne, isku bedelaan. In yar u malayn maayo xodxodasho iyo inay lagaga awood batay inay laga kaxaysto, laakiin talaxumadu inay ka timi xaggeenna, talaxumadu inay xaggeenna ka timi, talaxumadu inay xaggeenna ka timi. Madaxweyne, waxaanu kugu boorinaynaa inaad isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel xisbiga Kulmiye ah aad samaysaad, aad hoos u eegto.